In maanta maayarka sharciga ah ee degmada Boorama uu noqdo Mustafa Faarax Qabile, meeyar ku-xigeenka sharcigaana uu noqdo ee golaha degaanka Axmed Cali Xaddi.
Halkani waa xafiiska badhasaabka gobolka Awdal. Waxaa saaka ka qabsoomay kalfadhi aanu caadi ahayn oo yeeshan mudanayaasha aqlabiyadda golaha deegaanka magaalada Boorama. Kalfadhigaas oo ay ka soo xaadireen 8 mudane, waxaana ugu horreynba kalfadhigaasi hadalka iyo bafray guddoomiyaha gobolka Awdal Xasan Daahir Xadi.
Waa kalfadhigii aan caadiga ahayn ee golaha degaanka oo ay soo codsadeen muddo 4 cisho ka hor ah. Sidii sharcigoogu dhigayay ay warqadii anigana koobigii soo gaadhsiiyeen, orijinaalkiina ay u geeyeen guddoomiyaha golaha degaanka ee degmada Boorama. Marka muddadii ay halkaa geeyeen oo dhammaatay awgeed, kalfadhigii aan caadiga ahayn ayaan u furay ka guddoomiye ahaan. Waxaan hadda ku wareejinayaa xubin ka mid ah xubnaha ugu waaweyn golaha degaanka degmada Boorama.
Intaas wixii ka dambeeyey waxaa kalfadhiga hadalka la wareegay mudanayaasha aqlabiyadda golaha deegaanka magaalada Boorama, waxaana afkooga ku hadlay xildhibaan Rabiile.
Waxaan jecelnaa maanta inaan halkan ka soo gudbinno eedayn ka dhan ah maayarka duqa magaalada iyo ku-xigeenkiisa. Eedayntaas oo aan u raacnay habkii sharcigu dhigayay, oo ah in eedda loo gudbiyo duqa magaalada, duqa magaaladuna uu haysan karo muddo xadidan oo xeerka ku xusan. Laakiin nasiib darro waxaa dhacday in muddadaasi aan wax jawaaba eeddii loo geeyey dee aanu ka soo jawaabin. Waxaa kaloo intaa dheer in ay muddo badan nagu qaadatay golahayga deegaanku inaan isla helnaba eedda meel aan dhigno oo nugu gudbinaba, maadaama sida la ogyahay xafiiskaba aanay inima shaqada inta badanba oo shaqada ka maqan yihiin, cidda joogtaana xogayaa tahay. Markay saa tahay waxaan usoo gudbinay guddoomiyaha gobolka oo sida sharcigu dhigayo iskugu yeeri karaa kalfadhi aan caadi ahayn. Kalfadhi aan caadi ahayn waxaa iskugu yeeri karaa wasaaradda arrimaha gudaha, barasaabka gobolka iyo maarka haddii loo baahdo. Marka saddexdaasba kalfadhi aan caadi ahayn way iskugu yeeri karaan weliba xafiisyadooda. Xeerkuna saas ayuu sharciguna sheegayaa. Mudane guddoomiye, iyadoo habkaa sharcigaa usoo raacnay, haddana waxaan halkan kusoo gudbinay qodobada sharci ee ay jebiyeen oo iskugu jira boob hanti, musuq, ka tirdaro oo shaqadii aanay shaqadii aanay competency-goodu liito iyo qaybin gole. Intuba qodobadani dhammaantood halkan way ku xusan yihiin. Marka nuqulka aan kuu soo gudbinay ayaa si fiican looga arki karaa eedda qodob kasta. Qodobada waxaa ka mid ah qodobka 51aad farqadiisa koowaad, qodobka 43aad, qodobka 91aad, qodobka 74, qodobka 100aad farqadiisa koowaad, 70aad farqadiisa koowaad. Dhammaantood waxay ku xusan yihiin xeer hoosaadka, xeerka 23, xeer 23. Waxaa jira qaar kaloo ku xusan xeer hoosaadka golaha deegaanka. Mudane guddoomiye, annagu saan usoo marnay habkii sharciga ahayd, annagoo weliba ku darayna lexejeclada aan degmada ka qabno oo ay ahayd in waqti ka horba ay dowladdu ka jawaabto. Waxa ay weliba mudane guddoomiye kula socodsiinaa in muddo 2 sano ana ay warqad xukuumaddu ay hor dhigtay oo aan fadhi jirin. Intaasoo weliba usii sahashay nimankaa meesha jooga inay aada ugu sii talax tagaan hantidii shacabku u dhiibtay. Mudane guddoomiye, ugu dambayn waxaan soo jeedinaynaa inaad cod geliso nimankaas in laga qaado xasaanadda iyo xilka xasaanad maaha, xilka laga qaaday oo hayaan xilka maayarka iyo maayar ku-xigeenka, maaha xilka golaha deegaanka, in laga qaado oo cod geliso ayaan soo jeedinaynaa. Adna waxaan jecel lahay inaad arrinkaa naga aqbasho.
Mooshinka ay soo gudbiyeen xildhibaanada golaha degaanku 4 cisho hortood waxaa ku saxeexan 8 xildhibaan. 8-daa xildhibaan oon magacyadooda hadda halkan ka xusi doono waxaa weeyaan Mustafe Faarax Qabile, Liibaan Cali Cilmi Goobe, Axmed Cismaan Waaberi, Cabdilaahi Xuseen Caateeye, Axmed Khayre Maxamed, Mudane Axmed Cali Xadi, Mudane Maxamed Diiriye Cabdi, Mudane Cabdiraxmaan Abiib Cilmi. Sideeddaa qof ayaa soo gudbiyey mooshinka oo ka soo gudbiyey guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha degaanka. Kooramkaasi sidiisa ayuu u dhan yahay. Hadda waxaan ku wareejinayaa si uu jeergareeyo shirka, waajibaadkoogana ay uga fushadaan xubinta ugu da'da weyn oo wakiishay xubintii ku soo xigtay qaybta voice-ka oo problem ka jira awgeed.
Iyadoo ay waajib tahay in aan guddoomiyo shirkan aan caadiga ahayn, haddana sababo jira awgood waan ka cudur daaranayaa anigoon codka si fiican u gudbin karayn. Sidaa awgeed waxaan guddoomiye jeclaan lahaa inuu matalo Rabiile oo mar hadda ahaan aan isku dhownahay. Waa salaamantii.
Intaas wixii ka dambeeyey waxaa cod aqlabiyad la geliyey in xilka laga qaado maayirka iyo maayir ku-xigeenka magaalada Boorama.
Marka koowaad markaa waxaan jecelahay in aan soo jeediyo oo cidda ogol in maayarka magaalada Maxamed Maradho xilkiisa maayarnimo laga qaado, inta ogol gacantaa taagto.
Sidaasi si lamida waxaa kalfadhiga halkaasi laga shaaciyey mudanayaasha u tartamaya xilka maayirka iyo maayir ku-xigeenka, islamarkaana ay isku soo taageen Mustafa Faarax Qabile iyo sidoo kale Axmed Cali Xadi. Waxaana halkaasi cod aqlabiyadda lagu doortay inuu maayirka magaalada Boorama uu noqdo Mustafa Faarax Qabile, halka maayir ku-xigeenkana loo doortay Axmed Cali Xadi.
Taas waxay noogu soo afmeermay inay hisaa ku waayeen labadoodiiba xilkiisa sharcigu dhigayo, xilkii maayirka iyo maayir ku-xigeenka. Hadda waxaynu gelaynaa inaan booskii bannaanaan buuxino ee ahaa maayirka iyo maayir ku-xigeenka. Waxaan hordhaca aan soo jeedinaynaa cidda booskaasi u sharaxan maayarka inay gacanta taagto. Mustafa Faarax Qabile, maayarka magaalada Boorama. Iminkana waxaan jecel lahay inuu codayno inta ogol xildhibaan Xadi inuu noqdo maayarka xigeenka magaalada Boorama, gacantaa taagan. Maanta 8 xildhibaan oo golaha fadhiyaba waxay u codeeyeen inuu Axmed Cali Xadi noqdo maayar ku-xigeenka magaalada Boorama. Markaa aad baad u mahadsantahay. Halkaa waxaa noogu soo afmeermay qaybtii aan ku dooranaynay maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Mudane guddoomiye, waxaan jecel lahay inaad la wareegto fadhiga intii harsan.
Intaa kadib waxaa cod la geliyey oo xubintii ugu weynay iyadoo jeergaraynayso in xilkii laga qaado ugu horaan meeyarkii degmada Boorama, waxaana xilka ka qaaday 8 qof. Maxamed Axmed Warsame Baradhe. Kadib waxaa mar labaad xilkii laga qaaday guddoomiye ku-xigeenkii golaha degaanka Yaasiin Daheeye, waxaana xilkaa ka qaaday 8 xildhibaan. Kadib goluhu wuxuu u ambabaxay inuu buuxiyo boosaskii. Booskii u horreeyey waxaa u sharaxnaa Mustafa Faarax Qabile. Waxaa u codeeyey oo meeyarnimadii u cimaamaday 8 xildhibaan. Sidaas ayuu ku noqday meeyarka degmada Boorama. Mar labaad waxay u codeeyeen Axmed Xadi oo u sharaxnaa guddoomiye ku-xigeenka golaha degaanka. Waxaa si rasmiya isna ay ugu doorteen inuu ahaado guddoomiye ku-xigeenka golaha degaanka, iyagoo u codeeyeen 8 xildhibaan oo golaha degaanka. Sidaa waxaa ku dhammaaday in maanta maayarka sharciga ah ee degmada Boorama uu noqdo Mustafa Faarax Qabile, meeyar ku-xigeenka sharcigaana uu noqdo ee golaha degaanka Axmed Cali Xadi.
Si kastaba tee, kalfadhigana degdeg ay maanta ay yeesheen aqlabiyadda xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Boorama ayaa waxa uu soo afmarayaa khilaaf muddaba hursanaa, kaasoo u dhexeeyey mudanayaasha golaha deegaanka. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.